Madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka koowaad iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa sida fiinta uga qayladhaamiyey soo laabashadii Farmaajo ee Muqdisho iyo tegiddiisii Garowe. Xilligaasi waxaa loo arkayey inay jiraan dhibco siyaasadeed oo ay kooxdu ka walaacsanayd. Laakiin mar kale Xasan iyo Xamse ayaa saacado gudahood shalay jeediyey hadallo weerar ah oo ka dhana madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda damaca beddelka haykalka dowladnimada iyo dastuurka dalka. Madaxweynaha ayaa siyaasiyiintaasi gaadhsiiyey meel fog oo aan horey xagga siyaasadda gudaheeda la isugu adeegsan. Waxa uu ku dhowaaday inuu ku daro safka kooxaha argagixiso, laakiin haddana waxba ma hambayn, taasoo loo arkay in fiiladu qaadatay mashruuc ah in cid kasta oo ka aragti duwan ay u aragta cadow Soomaaliyeed, taasoo horey uga digi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh intii uusan mar kale xukunka ku guulaysan May 2022. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna si cad ugu bareeray inuu Farmaajo weeraro, waxauna sheegay inay tahay inuu cafis weydiisto shacbiga Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in dhib badan dad Soomaaliyeed soo gaaray muddadii xukunka hayay. Doodo kala duwan ayaa ka dhalatay warka Xamse oo ay isku qoondo iyo deegaan ka soo jeedaan Farmaajo. In Xasan iyo Xamse iska daba hadlaan saacado gudahood ayna weeraraan Puntland iyo Farmaajo waxaa loo arkay in ay muujinayso culayska ay dhinacyadan kala kulmayaan, iyadoo madaxda hadda xukunka haysa aysan bilihii lasoo dhaafay waxba dhiba u arkayn dhammaan qoraallo, shiro jaraa'id iyo war-saxaafeedyo ka imaanaya siyaasiyiinta kala duwan ee dalkan soo hoggaamisay. Shan qodob ayaa lagu soo koobayaa waxyaabahay madaxda dowladda federaalku ay u yaallaan mawduucyo waaweyn ay uga mashquuleen dhinaca Farmaajo. 1, soo laabashadii Farmaajo ee dalka kadib, doodaha la xidhiidha diidmada dastuurka ayaa xoogaystay. Muddo kooban oo Muqdisho joogana waxa uu abaabul sarreeye ka sameeyey arrimaha dastuurka. Waxa uu caddeeyey in jihada lagu socdaa ay tahay mid aan sax ahayn oo midnimada iyo isku haynta dalka intii is-ogoleed kala diraysa, ayna ka dhalanaysa in Soomaalidu ay kala tagto, taasoo halis badan. In ka badan 70 xildhibaan ayaa ku dhiiraday inay diidmo muuqata kala hor yimaadaan mashruuca fiilada, taasoo madaxda sare way ka cadhoodeen, waxayna u arkeen nabar culus oo ku dhacay, gaar ahaanna in waayeelkii goluhu si cad mowqifkooda u sheegaan waxay ku tahay dhabarjab dowladda, sababtoo ah si kastoo Aadan Madoobe Isniinta dubbaha ugu dhufta doonista madaxweynaha, waxaa taagan doodda mudanayaal baarlamaan oo diidme ah. Waxaa laga hadlayaana uu yahay dastuur daleed oo aan cod kala badasho ah lagu socodsiin karin ayaa u muuqatay dhinaca dowladda federaaliga. 2, mashruuca dastuurku waa mid siyaasadeed. Siyaasiyiinta diidan jihada lagu bedelayana waxay sheegeen in cutubka ugu weyn ee madaxweynuhu uu ka leeyahay ay tahay doorashada. Taas waxaa xaqiijiyey shalay madaxweynaha oo sheegay in jidka uu ka socdaa uu yahay kan doorasho dadweyne, kaasoo isla madasha wadatashiga qaran sannadkii 2018-kii Farmaajo oo sanad xukunka jooga ay ku gaareen Baydhaba, laakiin socon waayey markii ay dhinacyada siyaasaddu isku diideen. Farmaajo oo fahansan taatikada fiilada Soomaaliya waxaa hadda u muuqdaa inuu u soo tafaxaytay inuu joojiyo waxa uu ku tilmaamay dastuur beddel. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisuna waxay isku fureen albaab siyaasadeed oo saamayn doona inta ka dhiman muddaxileedkooda, waana fahansan yihiin in Farmaajo yahay qofka hawshoodan kala dhantaali karaa. 3,
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Kooxda Farmaajo waxay sheegaysaa in hogaamiyahoodu muddooyinkii lasoo dhaafay ka baaqsanayay mucaaradad soo degdegta, ayna ku garab istaageen dowladda haatan jirta qadiyadaha qaranka, waana siyaasiga keliya ee taageeray doorasho qof iyo coda, xilli ay madaxda kale ee hadda diideen mashruuca fiilada xilligaas diideen si cad go'aanadii madasha wadatashiga qaran. Laakiin imaanshihiisa wakhtigan waxaa lagu fasiray oo kale in damaca fiilada oo isaga horey looga diiday uu soo kiciyey, taasoo ay fahansan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo sii bilaabay qiladhaan xoog badan. 4, Farmaajo markii uu soo laabtay aad ayay hoos ugu dhigatay madaxtooyadu, waxayna xoogga isugu geeyeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga dhex saaro mashruuca diidmada dastuurka. Xitaa waxaa la shaqaalaysiiyey kooxo si muuqata iyo si dadbanba uu qabiileeyay xiriirka cusub ee u bilowday Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Sida shirkii jaraa'id ee madaxweyne Sheekh Shariif ka muuqatay, dhammaan dadaaladii lagu dardargeliyey in hab qabiil loo qanciyo waa fashilmeen. Markan waxaa la go'aamiyey in dagaalka loo weeciyo Farmaajo, maadaama qorshihii Shariif lagu mijaxaaminaya shaqayn waayey. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse ee shalay waxaa ka muuqatay hirgelinta aragtidan, waayo saraakiisha wax ka fulisay eedaha uu u jeediyey ee weerarka guryaha siyaasiyiinta haatan waa gacantiisa midig qaarkood, gaar ahaana wasiirka gaashaandhigga oo xilligaasi hayay hay-adda nabad sugidda. 5, hoggaanka mucaaradka. Tan iyo intii uu dalka ku laabtay Farmaajo waxa uu muujiyey ilaa hadda aragtidiisa ku aadan mucaaradnimo ee wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale Puntland oo ka maqan madasha wadatashiga lagana maarmay ayaa heli doonto fursad ay geedfadhi ugu noqoto mucaaradda ka soo horjeeda dhinaca dowladda federaalka. Taasi waxay mar kale fursad u tahay madaxweynayaashii hore iyo xildhibaanadii muddada dheer qayladhaanta waday.
Balse waayey meel ay ku falkiyaan siyaasadda. Waa qodob kale oo Farmaajo ka dhigaya bartilmaameedka kooxda UPD ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo.